Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay warbixin caro, murugo iyo welwel ku abuuray kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada beelaha Soomaali Bantu, kadib markii si rasmi ah loo shaaciyey kuraasta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xog hoose aynu ku helnay qaybinta kuraastan oo aan si faahfaahsan loo soo bandhigin, balse la xaqiijiyey in la qaybiyey ayaa muujinaysa in qabiil walba helay saami la siiyey. Abgaal 25 kursi, Mursade 15 kursi, Daarood 10 kursi, Habargidir 8 kursi, Raxaweyn 8 kursi, Gugundhabe iyo Xawaadle 8 kursi, Dir 6 kursi, Reer Xamar 4 kursi, Carab Saalax 2 kursi. Laakiin mid ka mid ah beelaha ugu badan caasimadda kana mida bulshada ugu shaqada badan magaalada lama siinin xitaa hal kursi. Beelaha Soomaali Jareerka waa laga reebay gebi ahaanba. Waxa ay degaan in ka badan 9 gobol oo ay gobolka Banaadir qayb ka tahay. Tanina ma aha qalad siyaasadeed oo ku meel gaar ah, waa dulmi nidaamsan oo muddo dheer socday, kaasi oo beelo dhan ka dhigay muwaadiniin aanan matalaad lahayn, balse lagu qasbo in ay noqdaan dadka ugu badan ee bixiya canshuurta, ka shaqeeya adeegyada magaalada, kuna tiirsan tahay bilicda, nadaafadda iyo dhaqaalaha Muqdisho. Dulmigu ma aha mid maanta bilowday, balse 30 sano iyo ka badan beelaha Soomaali Jareerka looma magacaabin weligood guddoomiye degmo gobolka Banaadir si la mid ah taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna ahaayeen kuwo duudsan xaqooda, lamana siinin fursad ay ku soo bandhigaan kartidooda hogaamineed iyo aqoontooda si ay isu muujiyaan. Waa bulsho ku nool caasimadda oo loo oggolaaday keliya inay ka shaqeeyaan shaqooyinka hoose iyo adeegyada adag, laakiin laga hor istaagay matalaadda siyaasadeed ee ay xaqa u lahaayeen. Carada bulshada ayaa kor u kacday markii la ogaaday in uu socdo isdiiwaangelinta doorasho lagu sheegay qof iyo cod. Dadka ugu badan ee la beegsaday ay ahaayeen bulshada ka soo jeeda beelaha Soomaali Jareerka, waxaana si toos ah loogu tegayo guryahooda, goobahooda shaqada iyo xitaa gaadiidka ay la socdaan ayaa lagala degayey si loogu qasbo inay isqoraan. Dadka waxaa lagu wacyigeliyey, lagu qasbay, mararka qaarna lagu cabsigelinayey inay isu diiwaangeliyaan doorashada boobka ah iyo dulmiga cadaalad darrada ku dhisan ee qof iyo cod lagu sheegay. Laakiin maanta su'aasha ugu weyn ee ay isweydiinayaan waa haddii aysan helaynin wax matalaad ah, maxaa loogu qasbeeyey inay isdiiwaangeliyaan? Haddii aysan tartami karin, maxaa loogu sheegayay in doorashada gobolka Banaadir ay tahay mid daahfuran oo qof iyo cod ah? Haddii aysan saami ku lahayn golaha deegaanka, maxay canshuur u bixiyaan? Maxaa loogu sheegaa in codkoodu uu yahay mid muhiim ah marka la tirakoobayo, balse marka la qaybinayo kuraasta ay yihiin kuwa la gacan bidxeeyo? Maanta waxaa muuqata xaqiiqo murugo leh. Magaalada bulshada Soomaali Bantu ay ka mid yihiin tiirarka dhaqaale, shaqaale ayaa ku dhaqmaysa nidaam siyaasadeed oo ka dhigaya in codkooda la tiriyo marka la rabo, balse la tirtirayo marka la gaaro matalaadda dhabta ah. Waana caasimad doonaysa inay ka faa'iidaysato shaqadooda, hal adeegooda iyo dhaqaalahooda, laakiin aanan doonaynin in laga maqlo codkooda iyo matalaadooda. Muqdisho ma noqon karto caasimad cadaalad ah ilaa muwaadin kasta loo arko muwaadin leh saami, cod, xuquuq iyo matalaad, lagana bilaabo maanta. Su'aasha ay bulshadu isweydiinayso ma ahan kuwo lagu boobi karo matalaadooda, lagu dulmin karo, indhahana laga dadan karo. Maxaa u diiday kursi? Maxaa u diiday matalaadooda? Maxaa loo qarinayaa aqoontooda iyo hogaamiyaashooda? Maxaa ka hor istaagay in ay noqdaan qayb rasmiya oo ka mid ah maamulka magaalada sida ay qaybta uga yihiin canshuur bixiyayaasha? Ilaa iyo inta su'aalahan jawaab looga helayo, magaalada Muqdisho waxa ay sii ahaan doontaa caasimad ay qayb ka mid ahi ku nool yihiin sharaf la'aan siyaasadeed, xilli ay yihiin dadka ugu badan ee ka shaqeeya, ka deggan, uguna waxtarka badan magaalada. Cadaalad darrada iyo sinaanta Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa xargaha sii goosanaysa, iyada oo la dulmayo beelaha Soomaali Jareerka, islamarkaana xuquuqdii ay ku lahaayeen guud ahaan Soomaaliya la tirtirayo.